Magaalada Hargeysa maanta waxaa lagu daafuray urur siyaasadeed cusub oo uu hogaaminayo siyaasiga caanka ah ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland. Munaasabad xaflad ah urur siyaasadeedkaasi loogu qabtay magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Guuleed, ayaa waxaa kasoo qayb galay siyaasiyiin waaweyn iyo xubno ka tirsan ururada ilaa hadda shaaciyey in ay ka mid yihiin urur siyaasadeedyada Somaliland. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi oo hadalka iska daba qaatay kana hadlay xubnihii lagu marti qaaday munaasabadaasi.
Waa mahadsantiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii farxad weyn bay tahay maanta inaan ka soo qayb galo daahfurka loo samaynayo urur siyaasadeedka Halgan ee uu guddoomiyaha ka yahay Mujaahid Cali Guray. Runtii marka ugu horreysa waxaan hambalyaynayaa ururkaas ayaa maanta iska leh hambalyada. Mar labaadkana waxaan hambalyaynayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha.
Nin aqoon-yahana oo mutacallima oo qoriga intuu qaatay riday ayuu ahaa, muu ahayn siyaasi dirina oon iska fadhiya.
Magaca halgan waxa weeye nolosha gebigeeduba waa halgan ilaa inta adduunka la duubayo. Noloshanaynu ku jiraan waa nolol halgan. Innagu Somaliland markaynu nahayna halgan dheeraadaynu u baahannahay.
Horta la yaab leh, waxaana lagu yidhaahdaa haweenku waxay had iyo jeer u fadhiyaan inay sacabka tumaan. Annagu waxaanu doonaynaa calow kaaga baahannahay meeshayadii iyo madashayadii iyo booskayagii intaba waanu kaaga baahannahay.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Mujaahid Cali Maxamed Yuusuf Cali Gurey oo igu soo casumay inaan ka soo qayb galo xafladda furitaanka urur siyaasadeedka Halgan oo uu oday u yahay. Cali ururka ma laha ammaan gaaraya isagoo lahayd, horumar wuxuu yahay aqoon-yahanka ku tashaday inay furaan urur siyaasadeedka Halgan uu isagoo oday u yahay. Waa laga yaabaa berrinteedu oday kale uu doorto, isagoo uu noqdo nin dusha kala shaqeeya.
Ugu dambeyntiina waxaa hadalka soo afmeeray oo ujeedka urur siyaasadeedkani loo aasaasay ka warbixiyey siyaasiga caanka ah ee Cali Maxamed Yuusuf Cali Guray.
Oo waxaan idinku mahadnaqayaa wakhtigiinna qaaliga ah ee aa u soo horteen inaad madashan ka soo qayb gashaan. Waxaanan leeyahay way soo sharifteene, idinkana Ilaahay ha idin sharfo. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa, laakiin waxyaabaha ururkani uu kaga duwan yahay ayay kow ka tahay taas. Oo anigu waxaan ururkan Jaamac Shabeel iyo Maxamed Warsamaba way sheegeene, fikirka aan ku asaasayo ama aan ku asaasay ayaa ah fikir ka duwan fikirada inta badan lagu asaaso ururada.